Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadaal meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysada Caalamka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan daawadaal aalab waxaan kusoo qaadana waxyaalaha ay qoraan wargeysada caalamka iyo kuwa dalkuba. Waa hagaag daawadaal, aan u gudubno xubinteena koowaad ee barnaamijkeena caawa: shaqaysiga madaxa bannaan oo dunida kusoo badanaya iyo faa'iidooyinkiisa. Qormadan waxaa inoo eegaya wargeyska Dawan.
Sahamin ay hay-adda Edelman Intelligence ee Mareykanka oo kaashanaysa madaxa Upwork samaysay sanadku markuu ahaa 2019-kii, waxa ay ku ogaatay in dadka Mareykanka ah ee sida madaxa bannaan u shaqaysta ay tiradoodu oo sii kordhaysa maraysay 57 milyan oo qof. Tiradaasi xad-dhaafka ah ee shaqaalaha suuqa madaxa bannaan ku shaqaystaan ayaa ka qayb qaatay in uu abuurmo suuq dhaqaalihiisa lagu qiyaasay 1 trilyan oo doolarka Mareykanka ah, taasi oo 5% noqonaysa wax soo saarka gudaha GDP ee dalka Mareykanka oo dhan. Marka ay sidaasi tahayna, waxay ka dhaqaalo badan tahay suuqyo Mareykanka ah oo muhiima sida suuqa dhismaha iyo gaadiidka, waxa aanay in yar ka hooseysaa suuqa xogta. Shantii sano ee u dhexeeyay 2014-kii ilaa 2019-kii, dalka Mareykanka oo keliya waxaa suuqa shaqaysiga madaxa bannaan ku soo biiray 4 bilyan oo qof. Waxa ay ka dhigan tahay in uu kordhay 35%, waxaana la saadaalinayaa in tiradaasi ay sanadkan 2027-ka noqon doonto 50% dadka Mareykanka ee shaqeeya in ay si madax bannaan u shaqaystaan. Waxaa kasii yaab badan in 51% dadka sida madaxa bannaan u shaqaysta, freelance, ay sheegeen in ay marnaba diyaar u ahayn inay qabtaan shaqo rasmi ah. Si kastaba ha ahaatee, mushaharka iyo dheefta kale ee loo ballan qaadayaa ay u badan tahay. Sababta ugu badanina waa iyaga oo shaqadan madaxa bannaan u arkay inay tahay mid nolosha qofka hadba sida ku habboon ula jaan qaadi karaysa, qofka oo isku wadi kara isaga oo danihiisa kalena wata, iyo nin meel kasta oo uu tago uu shaqadiisa kasii wadan karo. Inkasta oo ay sahamintu ogaatay in kala badh dadka sida madaxa bannaan u shaqaysta ay haystaan shahaadooyin jaamacadeed, haddana shaqada madaxa bannaani shahaado sare uma baahna sida shaqada rasmiga, balse waxay u baahan tahay xirfad inuu qofku leeyahay. Dhanka kalena, qofka suuqa xorta ka shaqaysta waxa uu ku khasban yahay inuu joogto u dhiso xirfadiisa iyo weliba aqoontiisa shaqo si aan loogaga adkaan loolanka adag ee suuqa shaqooyinka madaxa bannaan, halka qofka shaqada rasmiga ah hayaa aanu ku dadaalin aqoon kororsi, kuna koobnaado shahaado uu shaqada kusoo galay oo keliya, marka laga reebo tababarada kooban ee shaqada qasabka kaga dhigaysa in ay bartaan. Arrintan ayaa sababtay in ay sahamintu xustay in dadka sida madaxa bannaan u shaqaysta ay 61% leeyihiin xirfado laba ama saddex ah oo ay ku xoogsadaan.
Xikmadda maanta bal aynu eegna. Xubintaasna waxaa ka faalanay wargeyska Foore.
Haddii aynu nahay koox fiican oo garanaya waxay qabanayaan, mid kastaaba waxa uu ka waxqabad badnaan lahaa 10 qof oo kale. Tartamahaaga ka baro cashar, laakiin ha marin ku dayashadiisa. Qofka ka fogaada cabashada iyo calaacalka, farxadduna way u soo dhowaataa. Way adag tahay in la samro, laakiin in la lumiyo abaalmarinta samirka ayaa ka xun. Dhibaatooyinka noloshu waxay ku barayaan in aad ogaato awoodaha kuu qarsoon. Haddii aad cashar ka barato guuldarrada hore, ogow guushaadu waa ay dhowdahay. Si aad hadafkaaga nolosha ugu guulaysato, waa inaad leedahay naf hurid iyo maskax ku jihaysan. Doqonku waa uu noqon karaa qof maskax badan haddii uu fahmo inuu yahay doqon, laakiin kan maskaxda badani waxa uu isagu isku bedeli karaa doqon haddii uu rumaysto inuu ka maskax badan yahay dadka kale.
Waa hagaag. Cadaaladda iyo qiimaha nolosha. Qormadana waxaa eegay wargeyska Geeska Afrika.
John Lewis oo ah 73 sano jir, islamarkaana ahaa hantiile cadaan ah oo ku nool Blackstock oo ah gobolka Carolina ee dalka Mareykanka, ayaa goob ka mida magaalada laga helay meydkiisa sanadku markuu ahaa 1913-kii. Dilka ninkaasi cadaanka waxaa loo soo xidhay laba nin oo walaalo ah oo kasoo jeeda bulshada madowga ah, islamarkaana ahaa maalqabeennada deegaanka, waxaana lagu kala magacaabi jiray Thomas iyo Mikis. Labada nin ee madowga ah wixii ay hanti lahaayeen oo dhan markii dilka lagu eedeeyey waa ay xaraasheen si ay isugu difaacaan. Dhammaan garyaqaanadii iyo dadkii kale ee difaacayay ayay hantidoodii ku dhammaatay. Inkastoo ay isku dayeen inay difaacaan, haddana ugu dambeyntii maxkamaddu waxay ku xukuntay inay labadoodaba dil loo adeegsado leydhka ah, maadaama ay dileen nin caddaana iyaguna ay yihiin madow. Waqti dambe waxaa caddaatay in dilka ninkaasi caddaanka ah uu geystay nin tuug ah oo isaga laftiisa bulshada caddaanka ah kasoo jeeda, magaciisuna yahay Stephen. Sababta walaalaha madowga ah loo dilay ayaa ahayd in dadka caddaanka ahi aad ay uga cadhaysnaayeen hantida ballaadhan ee dhulka iyo beerahaba leh ee ay leeyihiin. Cadaaladda dadkan caddaanka ah ee Mareykankana waa muuqaalka ay lahayd sanadku markuu ahaa 1913-kii.
Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena wargeysyada. Imikana aynu eegna xubinta inoogu xigta, waqtiga cabsida iyo weliba aadanaha. Qormadana waxaa eegay wargeyska Dawan.
Daraasado cusub oo ay soo bandhigeen culimada jidhka aadamiga ayay ku caddeeyeen in qofka bini'aadamka ahi marka ay cabsi ama baqdin ku dhacdo uu jidhkiisu soo daayo dheecaano gaar ah. Dhanka kale, waxa ay sheegeen in ayda iyo shinnidu ay awood u leeyihiin in ay uriyaan dheecaanadaasi, taasi oo sabab u ah inay weerar ku soo qaadaan qofkaasi. Waxa kale oo ay hore u sheegeen in jidhka aadamigu qofka marka uu dhinto muddo yar ka hor inta aanay naftu ka bixin uu soo daayo dheecaano, taasi oo ay uriyaan xayawaano ku hoos xooma meydka marka uu dhinto, sida bisadaha, quraanjada iyo wixii la mida.
Sirdoonka iyo siraha wareejinta. Qormadana waxaa eegay wargeyska Foore.
Waa subax jiilaala 17-kii Disembar. Waa saddex nin, waxayna xidhan yihiin saddex koofidood oo madow iyo weliba kabo waaweyn, waxayna kasoo degeen gaadhi yar oo midabkiisu yahay buluug magaalo ku taala dhinaca waqooyiga ee dalka Jarmalka. Raggaasi waxay istaageen goob biriishka u dhow, iyaga oo baaladaymoonaya dhinacyada. Muddo kadib waxaa webiga qarkiisa isa soo taagay dooni kuwa mashiinka ah. Waxaa iyadana kasoo degay saddex nin oo xidhan jaakeedyo iyo koofiyado madow iyo weliba kaba lamida kuwii ay xidhnaayeen saddexda nin ee hore. Iyaga oo aamusan ayay saddexdii nin ee biriishka taagnaa u dhaqaaqeen dhinacii doonida, iyaga oo muddo yar kadib soo noqday. Laakiin markan waxay ahaayeen laba nin oo koofiyado madow iyo nin xidhan jaakeed iyo weliba isna koofiyad madow qaba. Subaxaasi qofkii daawanayay muu garanayn mana fahmayn in la isdhaafsaday laba basaas oo muhiima oo mid kastaaba dalkiisa ku wen yahay.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkayga caawina intaas ayuu nagaga eegayay. Tan iyo intaan mid lamid a hawada dib ugu kulmi doono, anigii intii igala qayb qaadatayba waxaan kaga teginaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.